Kartid.
Maxaa
No, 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 no. Anigu been ma dhegeysan karo, ma hadli karo wey.
Gabdhaha.
Xunka abaa, fiiri ninkan gabadha.
Adiga annaga asiga la hadlayna.
Walaal, ma hadli karaa ex?
Muudka gal
Zuhuuray, garta aniga may dhiibtay.
Haadee gabadha aamusi.
Qofna muudka kama soo bixi karaa.
Aya, muudka gala kulligood.
Anabaa halkaa fadhiiso, markay bahashu kusoo gaadho annagaa kusoo gaadhsiinayna. Gabadhaana ma aflagaadeyn kartid, soo war cad maaha?
Macaan, raalli ahaada bas.
Waa had su'aalaha.
Anaa muud geliyey muudka.
Bas, muud gal marka adiga gabdhaha noo dhaafin hadal halkaaga fadhi.
Nawaal iyo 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 Yaasmiinka maalin muudkiina ku jira, garta annagaa ku jirnay. Maxay tahay? Waa la isharaadinayaabay, afurkii baaba naga matajinaysaane. Okay, hanada may maqashaa? Sug, hanad baa.
Balaari lama arkee. Ah, kabadda keen.
Intuu hadlayo isug ubax karoonay. Wixii halkaa la isweydiinaya waa ujeeday. Gabadhaasi 48 saacadood miirkayga ma qabin bay tiri. Maalinta saddexaad baa guri hanad baana guriga joogay. Koodhiin baadna siisay, gurigana xashiish baad ku cabtay. Maxaad kaga jawaabaysaa?
Okay. Walaal, horta Ilaahay marka laga boqo, aniga shakhsigiyana no dad intiina ay daawanayo, war kuwa inta saaran iska dhaaf, kuwiina ay daawanayo, Ilaahay baa idinku dhaarey, soo qora labada shakhsi, bal hadalladeeda isbarbar dhiga. Dad baa tihiin.
Ka aqaano waxaas waa been.
Rabadaan baa la joogaa, waad dhali doontaan ubad baa, aakhira il baa la gelayaa. Gabadhaas waa waxay sheegtay waa been, waxaas walaal waa been. Aniga iyo way daawanayaan cunugta wiilkayga hooyadiis iyo walaaladiis way daawanayaan. Walaalay macaanay, gabadhaa yar hadday tahay hanad baan ka baqayaa, boyntigaasaan usoo fuulay. Halkaa waxaa idinka muuqata gabadhani way cabsanaysaa. Inaad yar macaan Sumayoy, aniga ninkaad inaad ku oynaysay baan ahay. Inaad yar Sumayoy, waxaan ahay ninkii Faa'ise kaala hadlayey. Inaad yar macaan Sumayoy, waxaan ahay ninkii Yurub kaala hadlayay. Inaad yar macaan, waxaan ahay ninkii guriga intuu ku keeyey ku yidhi xaaska daa gabadhaasi qolkaasi catay, habeenkii dambena aad loojka lagu geeyay aad seexanaysay baa inaad tahay. Wada fiiri daawo. Inaadeer waxaan ahay ninkaad soo wacatay ee aad ku yidhi, "Xaggeed joogtaa? Bangaani xaggee ka xaggee ii imow." Gabadhba mataqaanaaye waa lay dilo adoo oynaya, yaa kula jooga aan ku dhahay anoo ku baqaya gabadh ha degin, yay degin gabadhaasi. Gabadh Iqra la dhaho oo mataqaana dhalinyaro ah dukaanka ku dhexle, mataqaanaa guri aan kugu keenay, aan kugu imaaday, soo ma tiid inaad meed ahayn gabadhaan kula joogay. Midda kale, miirka codeine-tan kuu sheegaya maxaa la dhahaa? Waa sharoobada dadka Google-ka weydiiya, what is the codeine? Ma dadka maskaxda miyay tartaa? No, keliyahay dadka beelisaa. Waa sharoobada qufaca carruurta loogu talagalay weeye walaal. Mana cabo, asxaabtayda iyo dadka i garanaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa beena, ma cabo inaadeer, waa been.
Okay.
Waaye haddaan codeine May, waa daa, sug, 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 tii baan ka jawaabaya waxay halkaa ka dhahday taadii markaa weydii isbarbar dhiga.
Su'aalaan kuu qabaa.
Inaadeer waxaan ahay ninkii inteed ayadoo lagu hajiyo, weliba codkeeda wejigeedaa saaran marta mawlka markaan ka dulduubayo anaa ku dhahay aan kuu duubay. Inaadeer waxa laga yaabaa in gabdhaha wax lagu gaadhsiiye aan ii wac yaan ku waca, aan kuri Diiriya aan ku wacay OCS kan barnaamijkaaga u gudbiyey anoo ka gudbinaya kuwa mataqaanaaye inaan lagu dulmiin. Hooyadaa oo ifa joogta, hooyo macan, fiidiyoyadan la had arkay maxay tahay? Hooyo macan, wiilkan wiil in adeerkaya aan la hadlay, hooyo aan dejinayay oo hooyo aan si fiican, hooyo adaan kugu ogay wiilka ay igulahay miyaanan ahayn? Ilaahay ka baq in adeeray, beenta daa. Wallaahi inaanan halkiinina siin, wallaahi inaanan magaca. Okay, fiidiyoyada daawada wuu ku jiraa, kama saarin. Qofka ka dhacsan indhihiisaasaa loo arkaa, indhaha ma artay qofku saas uga dhacsan yahay mahano. Waayo qofku in la khasbay u artaa qof heesaya oo walaal isagii mataqaanaa baashaalaya oo walaal waxay dhahday markuu
Waa i qasbaysi, beenta ka dhaaf, waa i qasbaysi. Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq. Waad i qasbaysi, xoog baad ii xujaysanaysay si adoo video iga haysahaan.
Ay video fi guriga yaa joogay mataqaanaa? Waxaa jooga guriga
Laba su'aalood baan kuu qabaa. Eeg, iyaga su'aalaan weydiinaya way iga jawaabeen. Laba su'aalood baan kuu qabaa.
Weydii.
Mid waxaan kuu qabaa markaan call ka wada hadlaynay, midna waxaan kuu qabaa halkaa public-ga ah maraad igaga tirid oo aad tiri gabadhaasi hooyo ma waa rajo baa tirid. WhatsAppkana waxaad iga tiri gabadhaan waa rajo, haddana waxay leedahay hooyadeedaan wacay. Taa waxaan rabaa inay iga jawaabtid.
Anigaa kuu sheegaya haddaba. Aniga gabadhan sideeda markaan baranayay, kow waxaan ku arkay mataqaanaaye dukaanka xaaskaygaan ku arkay. Gabadhan ilmaha ay dhashay, wallaahi wax afkeeda igaga dhahday, agoon baa rajaanahay, inaan 20,000 oo Kenya shilina makaa heli karaya? Masaan ku 20,000 ma haye, waxaan haya.
Hooyaday, beenta iska dhaaf, iska dhaaf, qabriga ku soo hooyo.
Nahaadi beesadaa soo dhigaya inta jeera lacag kuu soo diray beesadaa soo dee hadalka fiiri daawo.
Waa hadlaysaa, waa hadlaysaa, sug, sug. Waa hadlaysaa, waan kusoo agdhigayaa, waad fardibaxaysaa. Horta isaga aan kasoo dhammaada, su-aasha labaadna aan weydiiyo. Ii kaadi, adigu waan ku imanaysaa.
Haye.
Inaadeer macaan, haddaan aniga fiir, waxaan kuu sheegay, anigu hooyadeedna mihi, aabaheedna mihi. Hadday hooyo la'aan ahayd iyo hadday aabba haysatayba, ma garatay? Aniga sida igu dhahday oo Ilaahay igu ogyahay baa idinka sheekeynaya. Gabadhaas kow, aniga ayeydayba ifa joogta, la joogta. Markaan guriga keenayey inta gabadhaan qabay aan ku lahaa, walaal daa, Ilaahayow wiilkaygaa yar iyo gabadha cayni baan dhalay, Ilaahayow ifka nabad yaanay ku joogin haddaan iska kiin dhaadhicinayo ama isdifaacayo.
Ilaahay ha kaa qaada Beenta darteeda Ilaahay ha kaa qaada. Ilaahay ha kaa qaada.
Balba fiiri horta baa aamusaysa gabadhani.
Labada cunugaasho Ilaahay ha kaa
Sumaya habaarka.
Gabadha
Ma aamusayso.
Iisoo gaagaabi, waxaan rabaa sida gabadha su'aalaha u weydiiyey inaan kuu weydiiyo.
Waaye, walaal.
Iisoo gaagaabi.
Walaal macaan, gabadhani markay guriga imanaysay, aan gabadha Faa'isa la dhahe ee gabdhuhu la degan yihiin, ee mataqaanaa ee la degan yihiin gabdhahaas aan kala hadlayna, maxaa usoo burisay, ay ii imanaysay xogta gabadhu markaas ii sheegtay. Waxaan ku dhahay, miyaad guriga xisay? Markaasaan gaar u waraystay, aan ku dhahay, inaad eeray haddaad gabadhu shaqaynaysa, hadday gabdha isdhibsateen meel kale meelaan aadamahay. Markaas aanan lacag siiyey, cash baan ku siiyey. Wallaahi marna 20,000 intaydu weydiistaan ku dhahay, armahaya 5,000 baa u diray. Markaa horta taalkaa ka dhaaf. Ta kale
Cadaymaheeda in adaa keeni doonay. Oo su-aasha labaadaan ku weydiinay waxay tahay, taa waan fahmay Hanadow, markaan ku soo wacayey arrinta aad markaad gabadha soo dhigtay waxaad ka soo wareegtay 14 saacadood oo aad la duubtay, gurigeedaad kula duubtay. Markaan ku soo wacayeyna waxay ii ahayd markaan soo afuray kadib oo xilliyada aan wax duubto oo cishaayi ku dhow. Gabadha waad la joogtay, waa gurigeedaad joogtay. Xilligaad u timid ee fideoga la duubtay 14-ka saacadood ee Snapchat kuu saarnayd ilaa xilligaan ku soo wacayay, gabadha miyaad la joogtay?
Inaadeer waan la joogay. War bal Soomaaliya markhaati ka ahaada, keligeed miyay ahayd? Waa maya. Gabadha waxaa jira wiil la dhashay oo jooga mara guriga. Haddaan tegaya, lifeka anoo ku jiraan gurigii tegaya. Gabadha Iqraa la dhahaa, hadday been sheegto waad arkaysa walaal, kaamirada idinku qabtay.
Hadday Hiirida guriga waan kaa soo burnee fasti.
Alla alla, baa aamusayso dee.
Guriga anaa kaa soo burnee.
Su-aal baa lay weydiiyey.
Maya, su-aasha iga jawaabay, u kaada, ha iga dhexgeline because of waqti Waxaan rabaa xilliga aad tiri afartan iyo sideed
Asagana maanta dhan buu ku rafanaya.
Kuma rabane.
Ninka
Walaal maad la joogtay? Walaal waan la joogay gabadhaas. Saan loo fahmin oo inaan gabadha anigu macsi ku haystay ama aanan rakaato ku haystay. Gurigaa joogay gabadha, guriga iska leh iyo wiilka iska leh. Guriguna waa qol iyo fadhi walaal. Anigana khilaaf guriga, yes, nin gabadhiisa isku soo dhacsanaayeen baan hay, ayaduna baroorarasay timi, ayadaa baan ilaalinayay. Waxaan ka ilaalinayna codadkaaba markhaati loo soo hanjabayay. Gurigaan ku joogay aan ayada markaa hay tegin, ayadaasaa lahayd. Ha Iqra hal keento warne walaal, Ilaahay baa laga baqaa gabadha yar.
Yaa idin saddexaynaya? Iyadu waxay tiri aniga isaga keliyaan ahayn, nin buu soo raacay. Yaa idin saddexaynaya?
Wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa beenteeda. Ilaahay ma taqaano. Wallaahi aniga keligay baa u yimaaday gurigaan sheegaya halkan ma ka sheega.
Ilaahay aqaan xabad kelmad ma sheegaya baay. Haddaad hanad dhegaysanaysin idinkaa u dhimaateen, been buu ku hadlayaa.
Maya, been buu ku hadlaya. Hadda wixii been anaa kaa qabanaya inaadeera, aniga igu kalsoonow. Ila ninka su-aalaan weydiinayaaye. Hanado, waxaa tiri aniga keliyaa u imaaday, iyaduna waxay tiri wiil baa la socda alaabay keena. Okay, adiga keliyaa u timaaday, haddana waxaa tiri guriga waa la joogay oo walaalkeed baa joogay. Isku kay qabat.
Aniga Yaa guriga joogay maad weydiinan ba keligaa baa u yimi mise waa lagula socday baad weydiin? Waa tugo waa kala duwan, laba su'aal oo kala duwan wey walaal.
Gabadha guriga laylamaba joogin bay tiri, aniga Hanad oo keliyaa joognay. Sheekada sida saxda ah Hanad.
Marka guriga maan ku dhex dhashay? Guriga maan ku dhex dhashay? Sidaan guriga albaabka u soo galay? Su-aasha fahan dadka fahansiina daawanaya. Ma keligay baa ahaa, maa layla socday? Taasaan ka jawaabi karaa. Keligay buu ahaa. Weliba waxaan dhahay ma soo korayo jarajara, guriga lifti ma laha. Waxaa la dhahaa Aiden Home, Nairobi, Bangani buu ku yaalaa, the opposite Magunas. Walaal, qofku markuu beenta runta sheegaya wixii buu qeexaa. Waan kuu qeexayaa. Keligay hoostay taagneed ayadoo baqayso saa u duuban oo oohin bay igu soo gashay markay toban waalidinayo Bangani hayd. Wallahi aan soo orday anuu wiila la jooga walaal.
Videoga kuu fahmay. Su-aasha kale aan kuu qabaa waxay tahay, maadaama gabadhu tiri fideoga waa waxbuu isiiyey oo saasaan ula duubay, adigu ma noo sharixi kartaa sababtaad gabadha fideoga ula duubtay?
Walaal macaanay, mid ba idin sheegaa. Hadalka laguma rafto. In adeertay ayadoo oynaysa ay soo wacday, ayadoo codadka loo hanjabayana waxaa ku jira naayaasoo ninkaygii heble ninka kamaad qaadin. Markaa walaal fiiri, dadkan anigu sameynabay su-aashaad waxaan u fahmay dadka ka dhaadhici, anugu wixii waan garanaya.
Dadkan waxaan rabaa inay fahmaan maadaama gabadhu tiri Adigana waxaan rabaa inaad sababta ula duubtay inaad naga dhaadhiciso.
Exactly, saasa walaashay u fahmay. Exactly. Marka gabadha walaal waxaan ula duubay gabadha yar anoon shukaansan, anigoon damcinin. Wallaahi bilaahi tallaahi bay dartay layidhi waad shukaansataa. Haddana cabsi baa ku jirta. Horta Ilaahay gabadha yar horta ha garab sameyn, in la caawiyana waan jeclaan lahaa. Aniga waxaan ula duubay, yes, so aniga soo maaha anoo waxba samayn, yes, kas baan u sameeyey. Kaale inaadeer baan ku idhi walaal, codkan u duubay baa markhaati naa miyaan ku qasbay marka laabtayda ku jirtay? Yes, kaale, soo aniga dartee laguma dilin, soo aniga dartee laguma xumaynin, adoo inaadeertaya kaale hadda kaale baan dhahay, hadda ayaan kula duubaya, dadkaan tusaya, saasaan ula duubay inaadeer macaan.
Okay, marka muudii gal. Marka Ayadaan rabaa.
Zaynabay, hal kalmaa rabaa inaan kugu darsado. Uma Haykal baa iyadana saaran. Asaam waxay leedahay anigu gabadha inaana dilin, shuqula sheekada kula inaan ka hadlaan rabaa.
Asalaamu calaykum.
Waa fiir fiir abaa
Hadda ma soo saaraya, sug bal horta, isdeji. Zaynab baa rabaa inaan
Gabdhaha been.
Ku kaadi. May maqlaysaa qofta la yiraahdo Ubax Kordahabey Asmoy?
Abaa waa ku maqla.
Okay, marka hadaladii uu yiri oo dhan waa maqlaysa, soo maa?
Waa maqlay. Fasta hadalka uu dhahayo gabdhaha fasta isagaa idhahay, videoga markuu sheegayo isagaa ii imaado idhahay, gabadha Salma maxay ku dhahaysaa xanad uu shukaansadaa Sumeeyo.
Xanad soo noqaa swicin.
Ani gabdhaha agtayda may ku dhihin hadalkooda maan maqlin. Maana maqlin, isagaa iisoo sheegay hadalahaas ku di.
Okay, waxaan ku weydiinayaa, wuxuu yiri guriga waa nalala joogay oo wiil baa nala joogay walaalkaaya, wiil walaalkaa miyaa gurigeeda la joogay?
Waa beentiisu, been habadda run uu ku hadlaya hanad, waa beentiis, habad ma ka jirto.
Dukaanka waxaa tiri waan caawin jiray gabadha, ninkan wax lacaga miyuu ku siiyey? Hanad rasiidada laga rabaa.
Ilaahay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magac Ilaahay aan ku dhaaranaya, hal taba shilin inuu isiinin hanad.
Rasiidyada walaal wax ka weynaaba jira, dadkan video ay isla soo duubeen, kuwaas agalna.
Ama fiidiyoogii de waa
Mina walaal rasiid iyo waxaad ka hadlaysaa gabadhan waa inaad Ee Zaynabey, walaal, walaal fiir, waxa u soo koray Salmay
Lacag malaha.
Hanadoo gabadhan waxay leedahay aniga la ima dilin oo gabdha isma laynin.
walaal. Waay walaal, lama dilin soo maaha? Aniga keliya ta bas walaalay laguma dilin walaal, aniga waad iga aniga iga baqaysa.
Salma soo qabo hadday hadalkayga been malaynaysa.
Fiiri, ma hadli karaa Zaynabey?
Salma ay
Ma hadli karaa? Waxay dhahday hanad baan ka baqaya.
Hadday ana Salma korkayga ay nabar gaarsiisay, waa la taagan yahay.
No, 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 na Salma kuma dilin, aamu Salma baa cunugta kuma dilin walaal, runta ku sheegaya, dadka ku dila waad garanaysaa, muud gal, anigu walaashay adaan ku sheegaya, ha iga baqin.
Adaa dhahday, adaa dhahday, adaa dhahday, adaa dhahday,
Wallahi dee maa gabadhan aniga iyo xoog muud ma gelin kartaa walaal macaan? Suure, ma hadli karaa walaal? De ma hadli karaa walaal macaan? Billah caleyk, wallahi waan ka degayaa wallahi walaal.
Hanadow, hadda waxaa leedahay Salma.
Xanad maanta dhan hadalkii ku laalaabanayaa Zaynab, gabadha ha hadasha markeeda.
Maya, waa anaa.
Okay, na walaa waa eeg, fiiri walaal macaan, aniga gabadha inaad artay waxba runta walaal waan kala xishoona Suure, inaad artay baa tahay.
Ee, hal mar aan hadlaya.
Kaasoo dhammaaday.
Dee maya, in adeertay baa tahay, ayada waa in adeertay, laakiin ayada markeeda si
Maya, waxaan ka jawaabayaa haddaaya, fiiri, eeg, fiiri walaal, waa waraysateen kor anaa soo koray.
Dhegeysta Suure, maanta isla hadlayna ma ku dheh ani gabadhaas Salma.
Ma anigu ma ka degaa qolka? Aniga mar baa i waraysateen, ayadana waa waraysateen, Soomaalida markhaati bay ka tahay.
Caadiga hanada maanta si ixtiraam leh baa lagu dhegeysanaya abo, adigana si ixtiraam leh gabadhan u dhegeyso. Waad hadli doontaa Zaynab, u daaha arrintan, ma fahantay?
Hal mar adigu muud gal. Hanadow, hadalka waa ka soo go'day, waan ku waraystay, iyadaan ku wareejiyey. Ilaa aan ku iraado hanadow oo halkaa aan kaa ballaadhiyo, halkaa ku saaro, ma hadli kartid.
Waaye inaad waaye markii ugu dambeysay waaye, bal wadagayaa dhaqso ii dhaqso.
Ma garat. Gabadhaasi waxaa tiri makhaanti anaa ah oo qiyaamo laisoo taagayaa oo codadka ku jira hanjabaadda dadkii u hanjabay baa hadda leedahay, kuma magaca ma dhawaaqaysa, laakiin aniga iyo Salmo iyo Suhuur WhatsAppka waxaad nooga sheegtay in gabadha dumaashiyaha ah ay gabadhaasi ay guriga ku dileen, kadibna maxaa la yidhaahdaa ay gabadhaas adigu aad u gargaartay oo sidaa aad ku kaxaysay. Ma garata? Hadda waxaad leedahay ciddii ku dishay sheeg, Salma kuma dilin. Gartaasi gar allay taqaan. Gabadhu hadalkeeda markay dhammaysto, kasoo go'do, wixii marka aad qabtid oo kasoo horjeeda waad iska difaaci kartaa, waa ka hadli kartaa. Marka halkaa ku saaro hadal.
Weerayaa u deg.
Okay, may maqlaysaa Ubax Kordahabey? Ubax Kordaha, may maqashaa?
Ku maqlaa baayo.
Iyo hadalkaaga wado.
Fasta wuxuu sheegaya hanad fasta cabad ma ka jirto. Tii labaadan uu dhahayo gabdhahan way dileen oo cadeynta inta waa idinka adi Suur waa joogteen marka uu dhahaye gabdhaha markay dili anaa cadeynta oo liisoo istaajin doono.
Okay, adiga su-aal baan
Gabdhahaas korkeyga waxay gaarsiiyeen malaha. Isagaa ii imaaday oo idhahay, dhigayso, isagaa ii imaaday oo idhahay gabdhaha way ku caynayaan, way ku aflaadeynayaan, hadhowna hadday ku weydiiyaan Suhuur ii maxaad ku dhahdaa, gabadhaas way dileen, kawa iga siiyeen.
Okay, waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo. Koolka markaan kaala hadlaynay oo adiguna ku jirta, isaguna ku dilay ku jiray.
Xamdi baby, qof ma iigu degaysaa qalbi?
Wuu inoo sheegayey in gabdhahaasi dileen.
Diiriya wiilka la dhehe OCS ka Bengali police station jooga, codadka caddayn meesha laiskama hajaba.
Oo le car Nairobi joog. Codadka waxaa ahaysa Saynabaad haysid, waxaa ku jirta naaya Nairobi saad ku joogi lahayd. Anigu iil baan gelayaa, cid ma leefleefo walaal, walaashay bay ahayd.
Waa video, waan daari lahaa, waa video.
Codkii waad maqlaysaa anyway, mobil kale haddaad ka shiday, laakiin mar rabaha daari waad dhig. Haddaan been sheegaya, beenu baad sheegaysaa igu dhow walaal, waa haysaa Zaynabay.
Hadda way isqabsatay maadaama tirid aniga, maadaama gabadha la dilay.
Wayba qirtay gabadhaas xataa hadalkeeda, gabadha hanjabaada soo duubta xataa wayba qiratay.
Warku waa cad yahay, ma garatay halkaas?
Walaal, haddaba wakaas maaragtan walaalayaal, gabdhahaasna waa dumaashiyaashii, inaan isku sii fogaanana ma fiicna walaalayaal. Anuu nin baanay, waxbaan ixtiraamayaa ayag wax kasta hadday dhahaan waa dumarnimadooda. Aniga mid baa idin sheegaya, kala hadalkaa keliya idin muujinaya. Aniga maxaa gabadhan madaxa saa u saaranaya inaan caayo, aan ku dhaho nacalaa ayaydaa ku yaala, balow qaado, baastarad baa tahay, dib dambana hay sheegeen laba wajiilaat waxa lagugu sheegay lagugu garaacayaad qabtaa. Fiiri daawo. Maayo walaal, waa walaashay, waa in adeertay, tolnimin baan u difaacayay iyo dhiig. Haddii garaadkeedu sii ama cabsi ay ka keentay, walaal guulaysaan leeyahay, nin u hanjabayna miyi.
Waa mahadsantahay.
Dumaashiyaashay gabadh kastoo halka iga caayday iyo gaftayna, walaal macaan, Ilaahay baa og aniga xaalkayga iyo sidaan anigu ka xanab hooyadayoo lacaynaya miidiyaha walaal taalla, walaal ma garatay? Markaa walaal macaan, waxaan leeyahay guulaysta idinkuna, anigu naag lama jifato.
Guulaysaniyo.
Guulaysa adiguna inaad hore u soco.
Toosaad u hadashay, wax walba saxa waa.
Xantiina wasa idinkuna xanta iska daaya, naclaa wasradiina ku shaalay.
Gabadhii doon, gabadhii doon, gabadhii saddexda jeer u kala hadashay.
Laabax. Laabaxa.
Yaasmiiney, iyadii laftirkeedii ma soo qaban kartaa Yaasmiiney?
Iyada laftirkeeda ma
Waa wacayaa, kaale baan dhahay.
Yaasmiiney, wax soo qabo because adigaa noo keenay sidii loo keentay u hadlaysa, soo kaxee keen Yaasmiin.
Fiiri, eeg, qodobo aan marka hore lahayn baa jiray.
Anaa idin keenaya.
Maxaad gabadhan barideeda ugu seexatay oo laabta isaga gasheen oo isku dee waxa kani maba ahayn wax walaaltinimo ah. Wuu ka jawaabay, wuxuu yidhi maadaama iyada la darteed baan u sameeyey.
Yaasmiiney, soo qabo.
Si fiican u hadlay horta miyahanad hadduu imaqlaya, anigana waa ku yaro falanqeeyey. Madax fuluuqa qabaa naagaha laygama soo maro, haddaa ku dhaawacay garaal noqo baan leeyahay. Dee gabadha kaleetana wala hal dhegeysto, ayada naftigeeda musiibada maxaa u geeyay?
Maya, sug horta, isha gabadhi kalena waa keenaynaa, Soomaalida ha nala dhegaystaan iyadana.
Yaasmiiney doon marka.
Waa la keenaa.
Iyadana su'aalaha la
Yaasmiin baa doonaysa, Yaasmiin Kamaal, maadaama iyada marka hore ay WhatsApp iyada iigu keentay, haddana Yaasmiin ha doonto. Aniga gabadhaas gabdhaha kale oo ay ka eed sheeganaysa xataa anigu gabdhaha kale markaan la hadlay Ma saaran tahay?
Sumay qurux baa ugu qoran hal qof waa u dega gabadha.
Ma joogtaa?
Qurux baa ugu qoran xitaa Sumay qurux ay ugu qoran.
Naga kala dega.
Haa, hoosaa joogaa bay dhahday.
Haye, sug.
Anaa degaya, soo qabo.
Naa ha degin.
Haye.
May.
Nawaal joogaa.
Joog, way degeen hadda, dad badan baa degeen, sug.
Waa tan marka.
Ha.
Ah, qofkii wax dafraa codkiisaa lagu shidayaa, waa laga dabageeya.
Qada isticmaalaysa telefoonka flight mode iska saar.
Sumay soo dhawo.
Haye, aniga Yaasmiin Kamaal ma joogtaa?
Joogaa qalbi.
Yaasmiina, su'aalaha weydii maadaama adigu aad nala joogtay markii aan meesha soo codkayga igu soo laalaabanay, ana moodaa inii kale ah.
Okay, haye Sumay abaa soo dhawow.
Qabso.
Abaa fiiri. Haye.
Halo.
Abaa waa ku maqalnaa, si fiican baa lagugu maqlaa. Sumayo soo dhawow oo isdeji.
Telefoonkaaga ma liska maqlaa in meel kale laga qabsada noqonay.
Adigu TikTok.
Waa lagu maqlayaa abaayo. Heh.
Mideeda kale Sumaya, markaa hoos tagto inaana maqlaysaa rajeynayaa. Markii su'aalaha lagu weydiinaya adigaa ku rabnaa inaan su'aalaha ku weydiino, ma rabna inaan qof kale weydiino mise qof saddexaad in la weydiiyo.
Meeday gabadhii?
Seynabay walaalay, Seynabay bal ku socaadi.
Gabadhii meeday?
Gabadhaas soo qabta mar labaad, adaa xil haya Seynaba, fiiri soo qabo. Waxa weeyaan, maxay ahayd gabadhaas aniga maantay waxa ii keentay horta maalin horeeta de anigu sheekada waataan la soconay, kadibna Yaasmiin baa aniga isoo wacday, waxay igu tiri walaali macaanay Suure, gabadha inay kula hadashay rabtaa. WhatsApp bay iigu keentay, laba arrimood bay ka hadashay. Waxay tiri arrintii codadkan bay noo soo dirtay. Waxay tiri sheegahanad meel buu iiga dhaaranayaa, gabdhihii kaleetana waa ka cabsanayaa, anigaba afartii gees anaa labadii gees ka gubtay. Adiga sheeko dheer kadib sheekada iyaduna way kusoo celin doontaa. Aniga marka waxaan ku idhi tan Hanad dee hadduu ku dhahay waa arkaynaa, tan gabdhahana anaa kula hadalsiinaya. Gabdhihii khadkaa usoo gashay, gabdhihii waxay dheheen anaga gabdhahaas waxba ubaboo qabno. Labadii gabdhood oo gabadha miya Hanad uu qabi jiray iyo walaasheeda way israali geliyeen.
Waxaa la dhahay Waxay tiri mobile Suure, Suure, raali ah wax yar. Waxay tiri mobeelkeeda waxba layskama maqlayo, wax kordahab gabadha ugu qorantahay ciwaankeeda kasoo qabsanaya bay tiri, liiga soo qabto.
Ubax kordahab hayo.
Gabdhaha noo dega dhamid degdee.
Horta ii sheeg.
Bal raadiyo Waxay kordahab ugu qoran tahay.
Suhuurey, codadkii ugu dambeeyey oo aniga la iisoo dirin oo kuwa ka horeeyey horta ma ogi, laakiin kuwii ugu dambeeyey waxaan arkayay keliya Hanadkii oo xanaaqsan oo gabadha ku leeyahay maxaa ii sabina, maxaa ii nabaysaa iyo aakhire kama cabsanaysa.
Waa daarnay, waa daarnay Salma, waxaa ka gudubnay, daarnay, daarnay waxaas.
Okay, haya.
Zaynaba, ila raadi.
Okay, kordahab.
Magaca maxay dhahday? Kordahab heblo maxay dhahday?
Waa la badan yahay.
Flower soo dirsadhe, flower.
Ubaxa soo tuurato.
Qoomkii kale
Ubax kordahabay soo qortay.
Soo qaban doonaan qoomkii kale xataa hoos fadhiye.
Ubaxa soo tuurato ubax. Wayna ku qasban tahay inay ayadan isbari yeesho ee hadasho. Labadii gabdhood ee dhegaysanayana way joogaan siduu wiilka isku bari yeelo isku bari yeelaysaa.
Wuuna u jeeday inuu yidhi waa la dilay gabadhaas, waana loo hanjabayaa.
Kordahab ugu qoranta.
Waaya kordahab.
Adkaate.
Kordahab, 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 kordahab.
Haddaa lis maqlaa abaa, kan kala hadal marka.
Waaya.
Haye, okay, Sumayo, soo dhawow markaba.
Waa dhigaysanina baa.
Hadaaye ani iyo Suhuur baa ku imaanay, sax?
Haa.
Aniga waa idii imaado, waxay igu tiri Yasmiin, waxaa u baahanahay Suhuur iyo Seynab Jijiila u baahanahay inaan la hadlo, si qaas ula hadlo. Waa kuu keenay Seynab kuuma keenin, laakiin Suhuuraa kuu keenay.
Haa.
Markaan Suhuur kuu keenay, lambar 1 qodobkaa dul istaagtay waxay ahayd wiilkan waxbuu isiiyey.
Sax waayo.
Intaana gudagalin horta waxa lagu siiyey inaa kala hadashaa laga yaabaa mar saddexaade, wax allaale waxa lagugu sameeyey horta halkan ka sheeg.
Sabaa jubbad wax ku jirto buu ii siin, fahanta, waana koodhiin.
Maxay ku jirtaa?
Jubbada ay ku jirtay.
Jubbadu waxay
Jubbada oo soodhada haanta, soodhada kooga.
Marka kookii baad cabtay, waxaa ku jira koodhiin.
Koodhiina ku jiro, wuu isiiyey, waan cabay. Ana marka walaa maxaan u malaynaya anigoo soodho caadi aan u malaynaya, soodho waa koog, waa aqaantiin idinkana.
Muudka gala, muudka gala. Bahashi koodhiin bay maraysa, muudka gala, haya.
Waan cabay, markaan cabay amiirka iigu dambeysay aniga bisto.
Okay, marka fiidiyoyadan aad la duubaysay isma ogeyn miya?
Maya, maan ogeen. Fiidiyoyaasha waa saddex, ma fahantay? Saddex fiideo waayo. Fiideoga hore miir ma lahayn. Fiideoga kale ani muxuu iigu xijiyay inuu fiideo ahaan iga hayo, wuxuu soo dhiji fiideogan kaa hayaa, fiideogan iga ila duub. Ani markaasaan dhahay marka fiideo noocee waaye, fiideo ila duub. Markaan la duubana wuxuu la soo dhejiyey Snapka ilaa iyo TikTok buu soo dhex dhigtay.
Okay, waxaan ku weydiinayaa, wuxuu dhahay gabadha tan waxaan u gargaaray iyada oo la dilay oo la soo dilay oo gabdhahaasi soo dileen. Marka dilku ma jiraa gabdhahaasi se ma ku dileen, ma lagu weeraro?
Maya.
Gabdhahaasi wax dhibaato?
Abaa fiiri, qofka gabadhan hal midaa kuu sheega, hadday qalad tahayna sorry haddaa ka dhex hadlay, ma fahmaysaa? Annaka dhan live-ka waa saarneen, Hanad wuxuu ku hadlay waa maqlaynay. Wax qalada meesha ma yaalo. Qofna wax buu ku qaldan yahay, kana wax buu ku qaldan yahay. In waxa maxaa la dhihi jiray la kor istaago waadix laga dhigana way qurux badan tahaa.
Adigu yaa tahay?
Gabadhan walaasheeda ahay, gabadhna hadda u hadlaysa waa maqlaysaan. Qof hadal aqaana maaha. Haddii qof kale uu hadli kara caadi waa, haddii ayada aad rabtiinna waa idinkugu dhiibaa, laakiin hadda Suhuur markuu
Kaliya haddaysan daldalmi kalayn, su'aalahan weydiinayna, su'aalahay nooga jawaab.
Inta ugu muhiimsan ha ka sheegto, laakiin waa in ayada hadasho qalbiga.
Waa ogolahay. Maya, waa ogolahay. Waa ogolahay, waa u dhiibayaa, laakiin Hanad markuu saarnaa oo la dhahay waxbaa sanka laga qaataa iyo Suhuur hadal ay kor istaagtaa jira horta. Hadalkaas wuxuu ahaa anagaba tareemada anagoo taagan bay dadka wax cabaan sankana lagama qaato. Intaasaa rabaa inaan ka hadla, kadib iyadaa mobile ku wareejinaa. Caadi soo maaha?
Haye, ku soco.
Horta marka meel tareen la taagan yahay waa meel bannaan oo waadix ah. Sida saxda haddii laga hadlana, qofka hadduu balwadda hore u isticmaali jirin, maanta haddii ana xashiish lagu ag cabo, qofka cabaya kan aniga qiiqa igu baxaya ka saqraan weyn haddii aanan weligay cabin weeye.
May, kama saqraan.
Maya, waxaas wax
May, sug, sug, sug.
Midda maya, xashiishkana meesha ha laga bixiyo. Gabadha hadalka kaleete annaga ee noo sheegtay wuxuu aylan lamaana joogin
Waxay ii kaadiya, maya. Maya. Horta idhegeyso, idhegeyso.
Hayada Salma, hayada sug, hayada
Been ma dhegeysan kari, been ma dhegeysan kari. Geedka sankaa la qaataa lagu wareerayo, waxaa yaa noola imaan hurdada xataa laga kacaa. Kaas idinka sii wada.
Maya, horta hadalkaygaa dhammaysta, kadib
Maya, sug, anaa la gurinaysa. Hayadaha Salma, sug, anaa la gurinaya. Haya abay, ku soco.
Maya, ani markaa hadlo qofka definition ka bixinaya ha ka bixiyo, laakiin kow ani hadalkaygaa dhammaysta, kadib waa geli kartiin telefoonkana gabadhaa ku wareejinaa, su'aalaha rabtiin weydiiya.
Haya abaa, ku soco, ku soco, hadalkaaga dhamaysta, kadib gabadha.
Meeshana annakana midda kale taa waxay tahay, horta anaga gabadha lamaana joogo meeshana goobjoog kamaanahan si uu Ilaahay nagu ogyaha.
Haye.
Guriga ku gala gabadha.
Haa, because lamaana joogin, haddaa la joogno waa la joognaa dhihi lahayn.
Sida waxna loogu sheegana waxay tahay marka laga soo tago xashiishkaas, waxay tiri dadka wax ice la dhehey meesha ku cabayeen.
Mayadaa u tagtay marka mise isagaa u yimid?
Maya, gabadhan wiil ay isla hadlaayeen, wiilkii wax ka rabtay. Markaasuu yidhi, "Yaa u socotaa?" Markaasuu wuxuu dhahay, "Waxaa u socdaa Sumaya, waa ku raacayaa," buu igu yidhi bay tiri. Sidii bay labadoodaba igu yimaadeen.
Gabadha gurigeedaa la tegey?
Haa.
Iyada keliyaana joogtay?
Haa, say noo sheegtay weeye.
Iyada ma igu dhiibi kartaa telefoonka?
Haye, okay, haye.
Okay, sug intaad u dhiibin Aaba, sug intaad u dhiibin. Adi haddaaya markii ani iyo Suhuur nala hadlaysay oo koolka nala saarnayd, ma ag fadhida mise waa la joogtay?
Way la joogtay, suutay la hadlaysa, iyadoo lala hadlaysa.
Iyada ma ahan, iyada ma ahan gabadhaas tan.
Maya, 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 ani ma ahayn, waa sax.
Ah, okay, adiga baadan
Ani ma ahayn. Aniga
Telefoonka, gabadha telefoonka annagaa su'aalaha.
Haye, marka dhegeysa abaa, soo dhawow. Gabadhan Sumayla le horta waxaad ka sheekeynaysaa leedahay waxaan basanka laga qaatay iyo aad ka sheekeynaysa.
Su'aalaha male Isfahan.
Su'aalaha iyada male, laakiin Suhuur bay waxay gabadhan Suhuur ku dhagtay dee abaa waxaa leedahay sanka laga qaatay.
Hadde, abaa, aniga markii horeba
Iyadaa afkeeda ka dhahday abaa, iyadaa afkeeda ka dhahday san baan ka qaatay daraagiska.
ayada waan weydiiyey markaan ku yidhi waxaa ma soconayaan day qof annagana lakama dhaadhicin day sigaar baa qof agteeda ku cabay, kadibna sigaarkiiba aniga cabay dee wax macquul maaha, ma ogtahay?
Sanka ka qaatay. Abaa, iyadaa ka dhahday, iyadaa sanka ka qaatay.
Maya.
Marka suga aan dhamaysta Abaa, suga aan dhamaysta hal mar bariis.
Maya, marka taa laga soo tago maya.
Gabadhaan markay aniga igu tiri, "Suhuurey, waxa la isiiyey wiilkan wuxuu cabayey, sheeg maxay ahayd, xashiish, xashiishkii baan sanka ka qaatay, waa daroogobay, waa dhacay, waxa meeshii ka dhacay maanan ogeyn." Waxaan ku dhahay, "Waxa waa been, aniga kaama akhrisanaya," baa ku dhahay. Qof baa xashiish cabay, runta ii sheeg, aamus. Isla sekinka waxay
Way isbedeshay, kadibna waxay dhahday
Gabadha ma waraysanaa intayna dooda gelin?
Hayee, sug. Markaas waxay igu tiri, mataqaanaa, waa markaasay tiri, "Maya, biyo waxa igu daray, waa biyaha waxaan ku daroogoobay." Runta
Okay, ii kaadiya marka, idinku muud ma ii geli kartaa?
Ayaa ku soco.
Zaynabay, adigu qofka gabadha bas wareyso, cid aan joogin meeshan kana warqabin ha wareysana baay.
Haa, idinku iga aamusa. Hadda waxaad qabtaan baa su'aalaha qabtaan baa gabadha weydiinaysaa su'aalaha.
Haa, laakiin ayada una wareyso.
Rufiyaaniintan aad ugu imanaysaane waa adduunka dooni. Ubaxa kordahabay, may maqashaa?
Haa baa, waa ku maqlaa.
Gabadha telefoonka ma igu dhiibi kartaa? Waxaan rabaa inaan wax su'aalo weydiiyo.
Diyaar, haye, iyada la hadal.
Su'aalaha iga jawaabaysaa inay iyadu hadasho, haddaysan af Soomaali aqoon inay daldalato muhiima.
Okay, haye, iyada la hadal. May, keliya waxaa kuu sheegaya qof maanta daldalmi karo oo cad dhacsan kara maa, laakiin iyadaa kugu dhiibaya waxaa doontid.
Aniga su'aalahayga bes ha iga jawaabto.
Okay, haye.
Adna wuu fadhiyaa, wuu daawanayaa qolka. Ma i maqashaa gabadha magaceed Sumayo?
Maya.
Haaba.
Sumayoy, kow waxaan rabaa marka ugu horreysay Hanad iyo wiil baa ku yimi baad gabadhu sheegtay, ma runbaa?
Haa, sax waaye. Anigu wiilka waxa dirsaday.
Gurigaagana kugu Gurigaagana kugu yimaadeen?
Haa.
Okay, markay gurigaaga kugu yimaadeen, adigu markaas wiilashu ma waxbay siteen?
Isagaa waxa wata, wiilasha maaha.
Muxuu sitay marka koodhinka markii laga soo tago?
Xashiish iyo waxba waxaan ice maa la dhahaa uu watay.
Okay, marka xashiishkiina wuu shitay oo qiiqiibuu kugu sii daayey, icekiina wuu ku cabsiiyey miya?
Maya, koodhinta.
Koodhintuu ku cabsiiyey.
Haa.
Waxaada garanaysaa u cabtay?
Coke sooma qaanti, soodho Coke.
Haa.
Soodho Coke ahaan waaye, wuxuu kusoo daray soodho Coke baan malaynaya aniga, hoo soodhadan cab buu yidhi.
Okay, fiidiyoyadana markaa fiidiyoga rikaatadu kaa hayo marka waa fiidiyo nooc maa aad sheegaysa oo ku yiri waxaa
Aniga ma aqaan, isaga baa saas i dhahay. Aniga caddeyntaas ma haye, isaga baa hadalkaas iigu dhahay.
Gabadha uu qabay ama sida iyadu sheegtay ay kala tageen, adigu waad u shaqayn jirtay soo maaha, oo dad walaala ahaydeen?
Ma u shaqayni jirin, waxaan caawinaya gabadhaas. Aniga walaashay bay isku meel baan wada joon, umal bay ahayd iyadan sooma.
Haa.
Marka iyadoo umal dukaanka baan aniga gacantan u haayay.
Okay, marka waxa kan wiilku ku siiyey, wiil baa kula socday, wiilku kaama celin miya? Xaaladaada muu arkayn miya? Ma weydin miya?
Wiilku wuu iga tagay, ani wiilka wax buu ii keenay, wuuna iga tagay. Anaa u dirsaday wiilkaas wax, markaasuu iga tagay. Wiilkaasna wiil balwada leemaha.
Hanad ma jooga.
Markaad videoga asiga kula jirtay, videoga uu soo duubay, ma markii lagu siiyey kabacdiya mase before?
Haa, markaas waaya.
Markii lagu siiyey kabacdi weeyaan miya?
Markaan isaga telefoonka kala hadlaynay aanu soo maqlay rikaatada codka aad
Walaalay, anigu waa idinka baxayaa, gabadhaan way been bay sheegaysa, ma dhegeysan karto.
Maya, hal mar, hal mar, ha tagin, ha tagin.
Salma, sug.
Salma u kaaday, isdeji madaxweyne, isdeji. Abaayoy, markii annaga aanu kusoo wacaynay Hanad waad ag fadhiday, Waadna maqlaysa, soo maaha?
Haa, waan ii maqlaya.
Markaan isaga ku lahaa gabadha cod baa la ii soo diray ee gabdhaha u dirtay, waad rikaataynaysaa, rikaataa ku haysataa, uu ku lahaa walaalay ma rikaataan kugu haystaa? Maya, aad hortiisa ka lahayd, maxaad ula jeeday?
Markee waayo?
Mar aad guriga wada joogteen oo anigu aan telefoonka Hanad wacay, Hanadna uu yidhi waatan way ag fadhidaa, uu fiidiyoga furtay. Ag fadhiday. Markaasi waa markaan soo maqlay maalintii kow fiidiyoga soo dhigteen. Wixii ka dambeeyey maalintii markii laydin wadaday, anigu iska soo afuray baan xan soo raadsaday. Waad ag fadhiday markuu ka WhatsAppka uu kaamirada ii furtay, uu yidhi waatan gabadhi way ag fadhidaa. Markaa wax miyaa cabsanayd?
Wallaahi ana markaas miirkayga maa joona bay, runtaan kuu sheegaya.
Ma habeenkaa labaadna miirkaagu ma joogin miya?
Maya, markaas aniga ma joogan miirkaygaan, runtaan sheega, wax aan qaranaya malaha.
Marka habeen labaadkaa muxuu
Ilaa fiidiyoga ma xasuusto, anaan jiifo oo uu dhabtaydu ku jiifo oo uu soo duubayo.
Fadhidaada ku jiifto.
Ma arkaynin fiidiyogaas, ana telefoonaan iska isticmaalayay. Markaasaan afuray, telefoonaan iska isticmaalayay.
Fiidiyogaasi ha ii dambeeya. Anigu markaan koolka ku jiraan kulahaa walaal ma waxbuu ku siiyey, aad lahayd maya, waxba ima siinin, oo uu lahaa waatan way ag fadhidaa. Waxaa tiri waan waxbaa la isiiyey baa tiri. Habeenkii horena koodhiin buu ku siiyey, habeen labaadkaa muxuu ku siiyey?
Wallaahi abaaye, runtaa kuu sheegaya, aniga miirkayga ma joogin, run haddaan kuu sheegaya.
Laba habeen miirkaaga ma joogin miyaa?
Ma joogin aniga marka wiilkaas uu kula soo hadlayo.
Marka labada habeen marka gurigu kula joogay?
Labada habeen guriga u joogay.
Oo kamaba bixinba?
Ma ka bixinin. Aniga markuu uu iisoo hanjabo i dhahayna gurigaas aan kuu imaanayaa, waana ku dilayaa, aan gabar walaashay aan wacday, aan ku dhahay bay soo gaar.
Haye.
Hadda dhibaatada ka baqaysid waxa kuugu daran hadda maxaa weeye? Gabdhihii ila waa anigii idin heshiisiiyey, gabdhihii kale oo wax ka tabanaysa waa aniga isku kingeeyey. Dhibaato kaloo hadda aad tabanaysa miyaa jira? Mahanad baa ka baqaysaa ama gabdhihii kalaa ka baqaysaa? Dhib miyaa hadda ku haysta?
Maya, gabdhahaas mayo, runtaa fiican isaga waayo maxaan ka baqaya.
Asagaa ka baqaysaa inuu ku dilo?
Isagaan ka baqayaa.
Gurigu waa gurigaagii sooma?
Sababtay tahay
Gurigu gurigaagii buu ahaa.
May, gabdho kale hadda ugu kusoo kaxeeyo.
Gurigaygu waa.
Guriga aad dukaanka ku dhex yaallo kaamirada igala hadlay ma gurigaagii baa?
Haa.
Alaab ku dhex iibisid?
Haa, walaashii gurigiis kale.
Okay.
Iyada may joogin.
Hanad baa soo qabsaday Zaynab, ma soo qabtaa?
Waxaa jira codad ahaa ii kaadi, waxaa jira codad aad u duubtay, codad laguu soo duubay oo hanjabaada gabdha kuwa hanjabayaan. Gabdhahaasi waayo uu ii soo diray isagu?
Gabdhaha fas isagaa igu dar, runaan kuu sheegaya, ma fahantay? Gabdhaha isagaa igu daray, isagaa markuu guriga iigu imaaday oo arrinta marka habeenka labaad uu iga sheekay, uu idhahay gabdhaha way ku caynayeen.
Reer Nairobi waxaa ii soo qortaa qofka markii koodhiin la siiyo ma 45.
Hanad baa saaran, yaa u degaya? Hanad yaa u degayo?
Dhegeysta hal markaan dhameeyay aniga.
Yaa u degaya maxay tahay?
Gabadha gabdhaha isagaa igu diray, ma fahantay?
Haya.
Sumayoy.
Hee.
Gabadhi haddaa ay kula joogtay baa waxay dhahday markuu siiyey bay tiri daawadii wax markuu siiyey ee isdagaaleen gurigiisa kasoo tagtay, gurigaygaa keenay bay tiri, ma fahantay? Haddana waxaa dhahday gurigayga igu imaaday baa dhahday.
Maya.
Suur way maqlaysaa daay.
Guriga maya, saas ma ku dhihin, gurigaygu noo imaada guriga.
Qofow baldeg, qofow baldeg, qofow islaalaadi.
Haye, ku soco.
Baa waxbaa
Ani waraan ii sheegayaa, dhegeysta, gabadha gabdhaha isagaa igu diray, isagaa ii imaaday oo i dhahay gabdhahaas way ku caynayeen.
Isaga ma
Okay, waxaan kaa rabaa waxaan kaa rabaa, may su'aalahaygaa rabaa inaan waxaan kaa rabaa maadaama ay miirkaagu laba cisho joogin oo habeenkaa kula hadlayay xataa miirkaagu joogin ee aad caadiga u hadlaysay, gabadhan goormaa wacatay ee walaashaa
Su'aalay soo Ama qof kaloo soo qabta aan Hanad ma ahayn, sug.
Shalay. Haa,
Fiiri, fiiri, salaamu calaykum.
Inaan raaligeliyo inta anaa warkaas u wacay.
Zainab Jiji, naaya aamus baana waasid baati kaadiba dad labiyo toban qof bayna May waay ma caynaya, okay.
War gabadha ha caayin dee, waa khaldan tahay Hanad. Gabadha qofka waa khaldan tahay, war caayin.
Been Waaye, okay, raalli ah way.
Meesha waxaa ii soo korsanay
Maya, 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 u kaadi.
Ma hadli karaa? Waay suure, ma hadli karaa?
Waryaa bastri.
Laakiin ma caayin karti gabadha.
Khaniiska ah, khaniis baa tahay. Gabadha caynin.
Waay, ma hadli karaa suhure ay cayaan?
Sumayo, jooji, Sumayo.
Annaga caddayntaasi dhagahayagaa maqaantay oo qiyaamo naloo soo taagaya. Adigu waa ku raacsanayd, hadda maxaa keenay inay isbedesho? Aan ogaadaa.
Wallaahi ma ku raacsaneen, wallaahi ma ku raacsaneen, wallaahi bilaahi tallaahi ma ku raacsaneen.
Okay, maxaa loo oran waayey Zaynabay TikTok
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi magac Ilaahay aan ku dhaaranayaa. Haddaan meecisa ku raacsanay Suhuur marka hadda isla hadlayna aan ku dhihi lahay gabdhahaas way dileen soo maha.
Marka anigu khadka idinku jiray su-aalaha ku weydiinayoon isaga canaaninayoon laa war gabadha waad rikaataynaysaa oo kulahaan walaal miyaan ku rikaataynaya maya aa lahayd uu arrintan ii daldalayay, maxaa u dhihi weyday Zaynabay arrintaas waxba kama jiraan?
Zaynabe.
Wax walba isaga haa idhahay, maxaa waa sax isagaa idhahay.
Zaynabe.
Ha.
Zaynabe, waa idin wada salaamay dhammaantiin.
Waa kaa qaadnay.
Gabadhan usoo koro inaan su-aal weydiiyo.
Haye.
Ubax kordaaba ugu usoo koro inaan su-aal weydiiyo.
Haye, ku soco.
Gabadhan soo ma aha gabadhii Hanad laabta kaga jirta?
Hayo, gabadha sumay ugu qoran.
Gabadhi Hanad laabta kaga jirta ma naagtis ma isku dhacaan?
Gabadhu waa gabadhii Sawiraayeene ayaa.
Gabadhaasaa ka dhex hadlaysa.
Ah, sorry, sorry, may waxaa weeye Horta aniga systemka iyo waxaan kiiskan lama soconin, TikTokna kuma jirin, laakiin waxaan hadda usoo koray gabadha inaan hal su-aal weydiiyo.
Ayadaa ka hadlaysa.
Ubaxay seeta baa su-aala ku weydiinaa. Hanad laabtiisa ma khasab baa ku gashay mise raalli ka ahayd?
Way sheegtay inay
Qasab.
Qasab baa ku gashay?
Haa.
Qasab sidee ugu gashay?
Isaga ay dhaheen cadowga iga jiiba baay, runtaa fiican.
One minute, one minute, one minute, one minute. Cadowga iga tiiri maa marka adiga laabtiisa ku gashay nin ajnabi ka ah xilli ay Ramadaanka?
Weliba gabar umul adiga u shaqaynayaad ogtahay inuu qabay.
Bal suga hadda 100 qof aa ugu jawaabinina.
Oo hadda waxaa la isiyey.
Darukaadiya dee gabadha xaggaad ugu goobateen, maxaa khaldan?
Gabadha ha
Maya, gabadhan anaa su-aal weydiinayo, igu xushmeeya please, wax oo ixtiraam daran igu weydiinayo.
Khalkhalinine su-aalaha wada socday.
Ubax, waxaa kaa rabaa
Yaasmiin, Yaasmiin, gabadh ma kugu soo bedelaa umu bahashi baa rabta inay soo fuusha haykal.
Aa igu soo bedel.
Abaa qof wax la siiyo waa dareemi kartaa abaa miirkiisa dhamaan wuu maqan yahay, ma fahansantahay?
Ubax number one. Ubaxay, salaam calaykum.
Maya, eeg, gabadhu halkaa waxbay u fadhidaa, ayo isaguna waxba u fadhiyaa. Laba wax baa la rabaa in la caddeeyo. Waa kow, labada qof hadday rabaan waxsay rabaan ay iskula tuurbaana. Meesha waxa yaalla in gabadha tidid ninka kale.
Maya, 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 Zainab, waxaa khalada Zainab, Zainab, waxaa khalada ma taqaanaa? Horta Hanad waxaa waaye waa walaalkay aniga, ma fahanta?
Maadna walaashaa u
Asaga iyo reerkiisa iyo howlahooda aniga ma dhexgelaayay, laakiin fuustooyin kale in lagu riixo raalli kama noqonayo.
Naadna walaashaa u dhiib, tii hadday soo dhiib.
Gabadha ayaan aisha gabadha
In adeernimo ay u soo galaysaa, waan kasaya aniga. In adeernimo ay u soo galaysaa gabadha, wax kale ay usoo hiilinaysaa.
Mayaa la isku ballamin dadka, yaa la isku ballamin.
Abaa fiiri, gabadhaan iyo Hanad adi waxaa dhex mare.
Wax soo tuura magac maya. Ayaanay
Fiiri, gabadhaan iyo Hanad waxaa dhex maray, adi markhaati maa keen gabadhaan faraha ka qaad.
Maya, maya, ayaanay sug, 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 sug.
Ayaanay wiil nin iyo gabar baa wada hadlayo.
May gabadha waxba kama sheegin, xaashaa kullah.
Gabadha fiiri. Gabadhu maxaa tiri? Laabta maxaan u galay baa tiri wax kordahabay.
Gabadha laabta sababta ay u gashay, sababta ay u gashaa weydiiyey, waxay tiri waa xoog. Haddana waxay dhahday cadow iga tiiri. Dee cadow iga tiiri waa xoogna isku meel ma soo gala Zaynabay, waa khalad, taas waa point.
Haya, ha iqasine, markay hiilo waxay
Wallahi haye haye, walaal, walaal, wallahi inaad artay waxaan leeyahay keliya maadaama haddaa idhahday Hanad baan ka cabsanayaa, wallahi walaal xog kuguma samaynayo.
Hana deg adiga, deg right now, Anad ka dhex deg, ka dhex bax dumarkan, deg.
Waxaa u soo rawacanina gabadha.
Anaa hadda kula hadlooya Hanad, gabadhaan waxaa ka qaadaysid ma jirto.
Uma gaceedi soo uma kuma jeedo maanta oo ku raadinaa.
Halo.
Maya, isheg ayaanay midaa kuu sheega, ayaanay ii sheeg gabadha mataqaanaa? Gabadha iyadaba waa gabadh in adeertahay, laba qofna ha u kala hiilinin, isku dhagayso wixii
Maya, ma hiilinayo. Okay, ma hiilinayo, hiilisna uma soo korin meeshan. Hanad haddaa u hiilinayana isagoo la caynayo gabdhihii, maxaa la dhahay, reerihii reerkooda dhan caynayaan baan u tegi lahaa oo gartooda geli lahaa. Waad ogtahay Zuhuurey, Zaynabna waa ogtahay adigana inaan Hanad ani banaanka ka taaganahay. Laakiin waxaan diidanahay maxaa la dhahaye, de in adeerkayo la dulmayo oo inkastoo asaga aad u edeb daran yahay, uu khaldan yahay, dulmi badan yahayna, laakiin faamilkiisa markay taa ma dhex gelayo ba markay qof kale uu banaanka yimaado inaan micnaha dhex galo Oon Hanad hadduu gardaran yahayna qabsado, hadday gabadhan Hanad ka gardaran tahayna aan ka qabto, xaqa u leeha.
Ayaa su-aal baan kuu qabaa.
Jawaab.
Hanad xaggiisaa ka socotaa, soo maaha?
Ha.
Gabadhan Hanad wuxuu noo sheegay, annaga maqaanti ka ahayn, in gabadhan la dilay, gabdha dileen.
Sax.
Gabdhaha
Gabdhihii ayadaaba soo koraysa hadda ka jawaabaysa gabadhu la dhahayo.
gabdhuhuna Dimaashiyihii ahaayeen. Gabadhuna waxay tiri waxaas uu sheegaya waxba kama jiraan. Taa maxaa kaga jawaabaysaa? Isaguna uu leeyahay gabadha tan waa loo hanjabay, oo weliba codadkii hayno dadkii uu hanjabay isagu noo soo diray.
Abaayo, horta aniga arrimaha Hanad inaan waan is ogeen oo Ma ka jawaab, no, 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 kama jawaabaya taas, mana gelayo.
Maxaa meesha u fadhidaa marka? Waaya.
Ee ta keli aan jawaabaya waxay tahay gabadhan inay shalay Hanad laabta kaga jirto, haddana maanta life ay usoo qabsato, taas waa khalad waana ceeb inay dhuumateed. Hanad waa nin
Asagaa kaga horeeyo
Hal mar ma ii daynaysaa?
Gabadhaa igu kalifay Bay leedahay ayaani.
live-ka imaaday ayaane.
Saynabay, hal mar ayaana su-aal weydiiye, ma ii yardaysaan hal mar bes? Ayaanay baa gacal, horta waa ku salaamay.
Ma ka qadba.
Gacalo, horta wiilkan iyo gabadhan ayagoo isa sitaan bay noo yimideen. Labada waa laysku dhageysanayaa. Gabadha wiilka ma caayi karto, noomana dhaafi karto, asigana nooma dhaafi karo oo ma caayi karto. Xaqa sida saxdaa ayadoona wiil iyo gabar loo oygeyn baa loo kala soocayaa. Dadkii dhegaysanaya ee saarnaa ee u taagnaana ma inkiri karaan labadooda codadkoodii iyo dadkii dhegaysanayay baa taagan. Annaguna muud baan ka galno. Saynab, wiilka maantoo dhan baa la dhegaysanaya, muudkuu soo gelaya, gabadhana maantoo dhan baa la dhegaysanaya. Marka wixii ka soo baxo labadooda waxay been ku kala sheegayaan annagaa u kala qaybinayn, cidna cid uma eexanayso. Wiilkana gabadha ma caayi karto annagoo taagan, ayaduna ma caayi karto.
Laabta waxay ugaga jirta iyaduna way sheegtay, isaguna wuu sheegay.
Sax.
Waa kaa intaa weeye indhahaygi.
Inuu iyada u
Horta aniga anoo Hanad u hiilinaayo oo gabar kale yacni Ubax aniga ma dulminaayo, mana soo korin Ubax inaan dulmiyo. Keli ah yacni waxa
Gabadha akoonka Ubaxa way kaga jidhaa, Sumayaa la dhahaa magaceeda.
Ma kala garanayo, ha iga raali noqota gabadhaasito inaan dulmiyo uma soo korin, laakiin shalay inay Hanad wadatay, maantana ay dhahdo waxba layguma sameynin baan usoo koray. Tan Hanad iyo reerkiisii iyo wuxuu sameeyey iyo wixii aniga waxna kalama socday, ogomana hiilinayo, qofnana ogoma hiilinayo, laakiin dee inuu maxaa la dhahaa in adeerkay 100 gabdhood intuu soo dhex galo halkaa warramo.
Zaynab, aniga waxaa ma helayo Uma Haykal soo qaba abaayo.
Uu ka waramo aniga i dhibtay, saasaan inaa asaga dejiyo usoo koray. Ubaxna halkaas su-aala weydiiyo, halkaasna igaga xira walaalayaal, oo naftirkayga dhiiqa marabiye.
Maya, waa dhanta indhahayga dhiiqo ku mar.
Bas haddana ka bixi karin.
Abaayo, gabadhan ciwaankayga way ka hadlaysaa, Sumayaa la dhahaa.
Waxaa la rabaa marka Dilkii inay caddayso, gabdhihii inay caddeeyaan baa la rabaa marka.
Ubaxdan iga daaya.
Gabadhan horta abaaya caadi u warayso, bal gabadha kale ha ka daba aamusto, caadi ha u hadasho.
Zainab, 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 inaad erka caliso, listen, inaad erka caliso, please and please. Waxaan u baahanahay yani haddii arrintan aad xalinaysiin adiga iyo gabdhaha kaleba inaad WhatsApp groupa samaysaan, anigana ha laigu soo daro. Hanad hadduu khalad yeesho, gabadha khalad ka galo, anoo ina adeertiisa ciqaabaya si aad idinka wada ogtihiin. Laakiin ani waxaan ogoleen Hanad intii meeshaas dumar loo soo saaro inuu ka hadlo wax walba ma ogol, waana
Ayaan Hanad asaana qurux badan horta waa ku salaamay, laakiin Hanad asaana soo doontay, asaa wax kala falanqeynin, asiga lagama hadlin, asaana soo doontay, gar buu inoo dhiibtay. Beeno badan asigana waa lagu qabtay, ayadana beeno badan iyo kala hadal badan baa lagu qabtay. Ilaa haddana garti lama goyno, lama dhihin Hanadoo adaa qaldan iyo gabadhaan saxan, mase gabadhaan qaldan, Hanadaa saxan. Ma fahmaysaa? Dadkaana iyagaa noo imaaday, iyagoo isla socdo, cid qasabtay ma jirta.
Okay, diyaar waay. Salmo, ma sameyn karnaa marka si bareefada family inaan WhatsApp intaan soo galno u kala garqaadno?
Loo samayn karin baan kuu sheegaya, gabadh baa sharafteedii banaanka taala.
Gabadheeda raalli ka ahayd.
Dhegayso ayaan, ma xaqiiqada mise
Gabadha raalli ka ahaadoo waa heshiis buu ahaayo. Fiiri dee Zaynabay abaay, wiilka muuna kufsanin gabadha. Waxay ku tiri, waxa masumay maqlan, waxay dheys, waxay tiri aniga wuxuu igu dhahay cadow cadow.
Waxay tiri
Abaa, meesha raalli ahaansho ma taalla, cid wax raalli maqlaysaa.
Ama waxay tiri cadow iga geeji, cadow iga geeji bay ugu dhahay, saasaan laabta ku galay tiri, heshiis bay laabta ku gashay.
Abaayo, haddaad dana kale u socotid waa adiga iyo gaarkaaga, laakiin meeshan wax raalli ahaansho la dhaha ma jirto. Ilmaadeer hadday maatana inigaa Maxamed Suweer islaa
Ubaxay, ubaxay,
Maya, gabadha fiiri, fiiri, Hanad hadduu xoog laabta kuu geliyey.
gabadha waa ma maqlaysaa? Aniga meesha ka hadlaya ciwaanka iskala naag cooda aqbaaysa, waxaa fahantay maaha. Ilma adeerin meesha day maata, nin walba meesha geesuu ka tahay. Maxamed Suweer baa tahay, gabadhana maqaabul waaye. Aniga ciwaanka iska leh ee ka hadlaysa Ubax Kurdahabana naag cooda aqbaay, ogaadeenimadaasa isugu imaana.
Fiiri, Hanad hadduu gabadha xoog laabta ku geliyey.
Haddii gabadha laga hadal adag yahayna micnaheedu maaha meesha raalli ahaansho inay taalo, fahmaysaa?
Maya, taas meel dheerba ma Wax yar sug horta, wax yar sug.
Listen, Hanad hadduu gabadha xoog laabta ku geliyey, ogaadeena laisla yahay, tolaa jiro, odayaalaa jiro, waa la kala gar qaadanaya.
Ubaxay, wax yar yar.
Kala nahay gaargaar haddii laiskula baxayna adeerka laakiin raalli ahaansho meesha imaato.
Diyaar, fiiri, fiiri.
Adoo nin u hiilinaya gabar walaashaa ma
Maya, hiilaba ma taagna.
Ma No, hiilo ma aha, hiilo ma aha. Su-aalaan weydiiyey gabadha inuu xoog meesha ku gashay inay raalli ahayd.
Hiilo, hiilo, Maya, idinku anaa ayaan la hadlaya, ma isugtaan ila anaa
Dhagayso abaayo. Listen, gabadha iskuulaanaysa Zainab.
Abaay, maxaa ku sugnaa gabadha hadal ma taqaano.
Zainab, Zainab, ida, ida, gabadha ida, gabadha ida, gabadhan ida.
Kamaba hadlayse baabkaa gabadha.
Zainab, gabadhan ida abaayo, gabadhan ida. Fiiri, gabadhan wiilka sharaftiisa walaalay ayadoo raalli ay laabtaas gasha. Taas ma falanqayn.
May gelin laabta. Adiga meesha ma joogte, ma joogto meesha.
Muudka horta labadooda ha isla hadlaane, waxa ku jiraan rabnaa inay la soo saareen.
Hadday dhahday waxay tiri cadow iga geeji buu dhahay, saasaan ku galay tiri.
Ii kaadi, ii kaadi, ayaanay salaamu calaykum.
Fiiri adiga, gabadhaan wiilkan wax ee raali ka ahayd ma lahan.
Hiilada anaga meesha hiilo uma fadhine.
Adiga markhaati maad ka ahayd?
Reerihiine dhagaysta.
Abaayo, dhegayso, ani makhraatina kama ihi, hanadna qabri uma gelaayi, waana bil Rabadaan.
Meesha rabaa gabadhaan haddii hadli karin waa loo hadli karaa.
Salaamu calaykum, maxaa lagu daraa? Gabadhan kowdii baan su-aal weydiiyey systemka ee meeshaas ku gashay, waxayna tiri raalli aan kaa cadow iga geeji buu yiri. Taasna dee ceeb ma ah, waa heshiis labadooda ay ku heshiis ma ah, waa heshiis labadooda ay ku heshiis.
Diinaya hanad uga jawaabi karaynin, muud ka gal.
Maya, Saynabey, Saynabey, dhegeyso. Saynabey, Saynabey, walaal macaan, 10 garaa qaada, waana ku ogahay inaad kasoo baxaysid, ma fahante? Adiga iyo Zuhuur iyo Salmo iyo gabadha kalena waa lay inta meesha saarana. Aniga waxa waaye meeshan uma soo korin hanad inaan u hiiliyo, bal hadda ka fiirso.
Afkaaga marka hore ka sheegtay, laakiin hiilo inaad tahay.
Nin adeer hiilo ina ay kama saarin inay hana 10 islaamood su-aalo weydiiyaan, in adeerkay baan ka xumaaday.
Okay, waxaan ku aniga unbaa
Kaasaana meesha oga dejiyey, amarkayguna ku degay. Waana diyaar baa u ahay gabadha inuu kasoo garbaxo hanad beri dhegta intaan soo qabto, anaa labadooda iska horkeena, adeer raalli ka tahay.
Anigu ayaanay intaan ku soo wacay ma ku irid gabadha life bay soo gelaysaa, arrintaasaa jirta, xogahaasaa jira, mana qurux badna life, hanadna life buu soo gelayaa, ma qurux badna inuu isna life soo galo, meesha faamiliyaa ku jira, wixii la isku laayay baa ku jira, ina adeeray wiilkaa la hadal, faamiliyo ma fiicna inay isku jiijiitaan, ma ku irid intaan kusoo wac?
Waad i tiri, maxaan ku dhahay? Hanad iyo arrimihiisa iyo faamilkiisa ma gelaya, ma ku dhahay, Saynabe?
Laakiin waan la soo hadlayaa.
Ma ku dhihin waan la soo hadlaya. Waxaan ku yidhi in adeer ma gelayo, ha soo galaan labadoodaba life, iga dhaaf hanad arrimihiisa.
Marka Haddaba lifekii bay ku jiraan. Hadda WhatsApp maxaa keenay? Shalay waad iga diiday markaan WhatsAppka kugu lahaa walaalle macaan, arrintaasaa jirta, mana qurux badno, oo weliba inta badan anigu aad ogtahay inaan wax ku xaliyo WhatsAppka oo aanan meediyaha u ogolayn oo dadkan sharaf xuma ka raacayso. Haddii aad tiri ma geli karayo, iminka waxa ku geliyaba ayaa khalada.
Saynabe, salaamu calaykum, maxaa lagu daraa in adeer? Maya, ma waxal baan, maya, maxal baan u jeednaa. Okay, haddii gabadhan hadda naftirkeeda haddii saas loo falanqeeya ceeb u keenaysaan, waa khalad. Ma waxaa u jeednaa inay sabe, maxaa la dhahaa, xal la gaaro?
Ceeb ee leedahay gabadha ma lahan.
Mise waxaan u jeednaa, mise waxaan u jeednaa in adeer ubaxay ma garanay waxa ujeedid. Anigoo kuu sheegay waxa usoo kor meeshan, adna kuuma jeedi. Aamus. Marka su-aal hadday qabtid si tartiiba ii weydiiso. Zaynab, su-aala ku weydiina in adeer, ma waxaan u jeednaa haddii wax la falanqeeyo horta ceeb ma ogiyo, wanaag ma ka imaanayo si public ah.
Shalay markaan ku iri ayaan waxaa tiri ma geli karo, ha soo galaan.
Okay, ma geli karo waan ku dhahay. Haddana waxaa usoo koray de in adeer macaan waxaa weeye de walaalkay oo meeshan 100 su-aalood oo qaldan la weydiinayo baan usoo degay, waana ka saaray walaalkay inuu ka garbaxo. No, gabadha inuu ka garbaxo walaalkay diyaara u ahay. Anaa anaga ka adag hada, amarkaygana amar ma soo dul saari karo. Waan dhegta intaan soo qabta baan gabadhaa beri u keeni karaan, ku hor keeni karaa hadduu ka gardaran yahay ee kusoo cadeysta inay khalad uu ka galay, uu ceeb, maxaa la dhahaa, u geystay, warabulkacbi inaan raalli ugu noqonayn, xabsigaan dhigaya.
Haddaba midiga hoo.
Laakiin waxaan u baahanahay su-aalahan oo dhan inay private noqdaan oo WhatsApp walaal isku koro.
Haddaba midiga hoo ayaanay, ma xaqiiqdan kuu sheegaa inaad mise beenta? Anigu eeg, fiiri, weligay two facena ma noqon. Wax gabarna ma jecli inay baraha bulshada timaado, faamiliyana inay yimaadaan ma jecli. Wax waa falanqeeyaa, wixii meediyaha yimaado besaan falanqeeyaa. Anigu qofka markaa iigu dhow aan aqaano hanad waa la hadlay, weliba waan canaantay, weliba inaan canaananayay ee khadka noogu jirtay makhaanti baad ka ahay. Mana jecli wixii aan xallin karo WhatsApp waa ku xalliya, wixii kale ay soo dhaafo xalismi waaya. Hadda public shalay maadaama aad odayaashana sheegaysa waxan aad ka tallaabsatay, hadda ujeedid inay wixii dhabaqday in WhatsApp la aado, horta ha sugin, macal codadkii kalaan shidayaa ee gabadha loogu hanjabayay wax walba
Saynabe, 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 in adeer macan, salaamu calaykum, maxaa lagu daraa? Shalay aniga markaa isoo wiceysay horta ani buuq iyo macnaha hanad iyo arrimihiisa inaan galo kol horaa ka dhaartay, sababtoo ah iima qabsoomin, 150 maraan la hadla.
Haddana kuu qabsoomi maayo, iska daa haddaba.
Marka dhegayso, i dhegayso inaad hadduu 100 mar xitaa ii qabsoomin, waa dhiigayga, waa inaan, maxaa la dhahay, systemkiisa haddaan wax ka qaban karo oo aniga ii Of course waan qabsada, deg baan dhahay, wuu degay.
Ma qabsata hadda?
Stillna waxaan diyaar u nahay ini gabadha
Isagii isagii sooma dhegin, annaga haddaba falaqaynayna, gabadha dhegaysanayna, codkii daarayna loogu hanjabay.
Zaynabe, inaadeer haddaa falanqayso oo codkii daartid, faa'iido khasaare moogi faa'iido lagama helayo. Aniga sida wanaaga ah baa rabaa inaan wax ku dhammeene. Maxaa afka iiga soo boodaysiin? Ma i dhegaysatiin? Ma anaa xumaan wada oo gabadha u jeeda?
Dee ayaan walaale, ayaan walaale.
Maxaa inaadeer fursada iigu riixaysaa?
Maya, kuma riixaya ayaan, ma xaqiiq in adeeray anuu runta kama
Aniga waxaan ku leeyahay qalbiyay, gabadhii wiil horta gabadha xigta mar walba. Gabadhan waa inuu kasoo garbaxa ninkaas uu khalad si wax khaldan oo cad hadday aniga ii sheegto, anaaba kasoo garbixinaya. Waxaan diyaar u ah intaadna wada kaxaysaan, intaanada WhatsAppna saartaan, si bareefada inaan arrinta wax u galno oo dar Ilaahay u galno, oo gabadha ninka hadduu khalad ku sameeyey uu sabeen xir la siiyo.
Gabadhan waa ceebaysanta hadda, ceebe uma dhawada. Waxay tiri kookiin buu i siiyey, isagu wuxuu yidhi guriga waan la joogay.
Maya, waa war fiican ii kaadi, Saynabe.
Walaal, wax kastoo dhacay sabeen xir wax la dhaca jiro waa la iska soo garbaxaa.
Laakiin kookiin baa meesha ku jirtaa tiri.
Raaligeliyaye.
Kookiin baa
Gan tahay oo snaabka iyo naloo soo duubayo.
Weerar habar yar iisug, habar yar macaan, wax yar iisug. Aniga Saynabiyo waan isku fahmay, ayaan meel bay wax u wada sidaan isku diidan yihiin.
Bal ayaan haddaan
Wax yar iisug, ayaanay dhiigayga wax yar baan ku fahsiina. Meel baa wax loo wada sidaa, laakiin dhexday ka xumaanaysaa. Horta arrintan markii hore ekeed dhiigga ina luuqa lagu xaliyaayay, gacmo geli jiro hoos baa loo dhaqaa, noqon weyday.
Ma run baa kuu sheegaa mise been?
Saynabe, wax yaraan kuu sheegay, wax yar baan fahansiinaa. Meel baa u wada socotaan maanta oo dhan, hadalkii baad kusoo noqonaysaan. Fiiri, ayaanay wiilka waa la dhegaystay, inay gabadha markeeda la dhegaysan waayena annagay liidnimo noo tahay. Gabadhay, hadalka dhigaha u dhig inaadeer, sug. Gabadha wiilka markuu meeshan imaadoon dhegaysanay, inantu hadaladeeda, horta wiilka hadaladiisa 80% way nala saxan yihiin, waa dhegaysana, 20 baa naga maqan. Inantu hadaladeeduna way isqaban la'yihiin. Mar baa jirta adoo garla lagaa gar leeyahay, wiilka gar buu lahaan doonaa, inantuna gar bay lahaan doontaa. Wax yar baa haray, ummadii maqashay, 20,000 oo qofaa taagane. Dhiigaygii hadegina meesha yara saarnow.
Wiilkii gartiisii.
Gabadha fiiri, gabadha ayaanay dhegeyso.
Nawaal iyo Zaynab, inaan ma adeerayaal, aniga ma diidani han horta waa degay. Okay, ma diidani inay gabadha la dhagaysto. Aniga gabadhana xaqeeda kuma tumanayo, gabadhaana i xigta. Waana og tahay Zaynab inaan hortaada hanad ugu qaylinayo, dhahay arrintaada ma gelaya, wasaq baana tahay niyo imana qabsoontida afaarahay ka bax. Aniga mana jecli buuqi iyo life iyo dhiiqi iyo waxaas ma jecli. Laakiin waxaan rabaa yani wixan haddaanu dhammaynayno si maxaa la dhahaa nadiifa inaan caawadaba ku dhammeeno. Haddii gabadha laga gardaran yahay sabeenta xitaa inaan aniga xiro. Hadda gabadhan hadday afka kala furto, dhiiqa ma ogiye wax kale oo wanaaga lagama helayo meeshaasayto. Marka gabadhan iyo wiilka iyo dhanba anagoo sharaftooda dhowrayno, walaalayaal, intaan israacno maan tagno bareefad Saynabe inaad gacan.
Maqashaa. Ayaa quruxeed may maqashaa.
Weeray may
Gabadha hadday, okay, gabadha hadday ayada raalli ka tahay inay hanad ka warramtana galayaa.
Zaynab waa ku maqlaaye. Ayaana mud ha noo gasho.
No, gabadha hadday raalli ka tahay ayada inay falanqayso, mood baan gelayaa.
Bal ayaana dhegeyso. Ayaana dhegeyso abaaye. Inoo gal gabadha hadashee.
Weeray aniga may
Day waxaa kaloo saaran hadda
Haa.
Gabadhan iyo bal iyo hanoo dambeeya.
Zaynab. Zaynab, hal qodob baa kugu darsanaya.
Aniga Aniga hal mar pointaan ka hadlaaya inay fahansiiye meeshaan u socdo. Waxaan u socdaa arrintan, waxaan u xiraaya waxa waaye, aniga waxba kama ogo ogtiya inaan kalena ma rabin before. Keliya waxaan u xiraaya waxa waaye gabadhan walaashay ah iyo ninkan walaalkay ah wixii dhex maray oo dhan, micnaha inta haddii lagu falanqeeyo ceeb ma ogi wanaag kama imaanayo. Ceebtana dee nin ragama qabato, hanad 100 dhiiquu soo maray haddii ceeb qabanayso, laakiin gabadhana gabar sharaf loo guur rabta. Marka waxaan damacsanaa inay arrinta gooni loo xaliyo gabadhan, maxaa la dhahaayey, Sabeen hadday qalad tufanayso, laakiin hadday ayada raalli ka tahay inay falanqeyso.
Ayaanay may maqashaa qalbi? Ayaan qalbi may maqashaa? Mar hadday miidiyaha timi, gabadhiina uu wiilkiina hadlay, gabadha xaq waxay u leedahay horta inay hadasho, ayagaana iskeenay. Qalbi intaa mud noo geshid, markaa kabacdi baa WhatsApp iyo aanu aadaynaa meelihii. Waxaad samaysaa gabadha Saynabey, hal qof ha waraysto abaayo adoo degan.
Mawduucan Dhegeyso, weerar.
Qodobada u dul istaag. Ha, inta kaletana muudna gasha already waa intaa war adinkuna shaashada garaaca.
Dhegeyso horta.
Fiiri, aniga liidaaya hal mar.
Umma Haykal baa soo fuushay, sug Umma Haykal, Zaynab baa ku siinaysa. Zaynab, Umma Haykal baa saaran, ayadana markeeda sii.
Dhamaado Umu Haykal baan siinaya, ii kaadi. Shalaytoo waxaan diiday in waxani public markuu Hanad live furanayay uu lahaa live baan soo geliyay, video soo duubay, isaga waan wacay, waxaan ku yiri warsee wuxuu jiraan gabadha tan waxa weeye maanan helin, laakiin way la fadhiday gabadhan hadda ubax ugu qoran tahay. Call baan ka wacay, video call ba ii furtay, isagu ii furay.
Video call buu igala hadalsiiyey, wax walba halkaasaan ku weydiiyey. Isagii waa caayay, waa canaantay, wax walba waa ku iri. Ummad kalaan sii waraystay, anu dadka hal qof ku kalsoonaa ma ihi. Xogtii kalaan sii helay, wixii dhabta ahaayoo dagaalku ka kacay iyo wixii laysku qabsaday baan sii ogaaday. Isagii baan ku noqday, waxaan ku yidhi, maxaa beenta iigu sheegtay? Dagaalku sidaas iyo saas weeye. Wuxuu yidhi, saas saasna way jirtaa, saas saasna way jirtaa. Isagu mar walbaahi wixii aan weydiiyo waa qiraal oo aan ku qabto, isagu ma ka labalabaynayo mana dafirayo, siday tahay buu u sheegayaa. Hadda dhegayso, markaan arrintii si fiican u dhegaysan ogaaday meesha tan inay codod ku jiraan oo cododkii la isoo diray, isagu qaybiisoo diray, xagga kale qayb ka yimaadeen, xagga gabadha qayb ka yimaadeen, baa waxaan ku idhi sheekadan waxaa gabadh baa ku ceeboobaysa meesha tan waxaa ku jirta, waxbaan cabaya, waxbaa la iga duubay, filim baa ku jira, waxbaa ku jira, waxbaa Dhegaysiikaadi ayaan baan wacay, aniga iyo Suhuur baa wada wacnay, waa u sheegnay.
Wuuna qirtay Zaynab, wuuna qirtin oo duubay.
Kadib mar labaad baan ayaan ku noqday marka arrintii xalinay, isagana koolkaan soo gelinay. Ayaan way canaanatay, waxay tiri arrintaada ma geli karayo iyo haddaa ay maqlaysid. Sidii baan ku kala tagnay. Haddana waxaan arkay gabadhii oo qoraal soo qortay, live baan gelayaa. Ayaan baa waxaan ku yiri, war gabadha tan live-ka gelaysa ee qoraalka soo qortay, Hanadna wuu la joogaayo, waataan wada hadlaynayay, ayaanay mid samee, gabadhan ceeb iyo wiilkan ceeb baa soo dhabqaysa, faamilkii bay gelaysaa, waxbaa isbacsanaya, waxbaa isyeelaya, arrintaas gal, hawshaa gal. Ayaan waxay tiri ma geli karayo. Waxay hadda ayaan hiilo ugu timaado bataatanba waa khalad iyo WhatsApp in la aado. Wixii hadda public bay yimaadeen, publicgaasaa lagu kala baxaya WhatsApp.
Haa, maya Zaynab, fuustaha igu riixin. Hiilada uma imaanin. Salaamu calaykum, maxaa lagu daraa walaal? Hiilo uma imaanin. Hiilo haddaan u imaanaya hanadoo saas loogu babanaya islii tegi lahaa, ma fahante? Hanad afaariis inaan galo oon iska dhega tiro makhraati baad ka tahay.
Halkaa ka sheegtay waxay halkaan Halkaa intaa soo kortay.
Maya, keliya waxaan rabay may waxaa inta u soo koray Waxa inta u soo
Ani hal mar waan tegi rabaa, hal isiiyo wax yar, 2 5 daqiiqo keliya aan hadlayaa.
Haykal waan siinayaa ukaada qalbi.
koray waxay ahayd Hanad inuu dumarka ka dhex hadlo raalli kama noqonayo in adeerkay waa inuu dego, sax iyo khalad wuxuu yahayba.
Waan siinayaa.
Ayo wuu degay hadde Zaynabey.
Aniga ma Zaynab haydhihin hiilaad inaadeer usoo kortay, hiila inaan usoo koray makhraati baad ka tahay. Hanad haddaan hiiladiisa rabo waan soo hadli lahaa, gabdhihii waan u tegi lahaa, hal baan keeni lahaa. Never, no, hiilo ma korin.
Adigu waxaa Afkaaga ma ka tiri mise kama oran?
Hiilo ma korin adeer.
Publigaa kama dhihin miya?
Hiilo uma korinaya. Hanad deg igu raabaa irani booskaaga, maadaama amarka iga qaatuu degay, khasab waayo inaan u hadlo.
Okay, haddaa u hadlaysid su'aalaha lagu weydiiyo
Maya baga hadduu degay ka daba deg adigana.
Okay, su'aalaha walaal waxaa ogaana waa ka jawaabaya, waxaan ogeynna ma ka
gabadhaana bal ha hadasho.
Hanad, hal mid hal mid baa uga
jawaabaya. Midda kale aniga waxaan aniga Hanad u dejiyey, ulajeedadan u dejiyey, Suhuure, in adeer aan isfahano, Ilaah baa kugu dhaariyey. Hanad ulajeedadan u dejiyey waxay ahayd inaan intaan israacno arrintan la xaliyo oo Hanadna aniga dhegta soo qabto, hadduu asaga gar lahaadana aan gartiisa usoo qaado, haddii laga gar lahaadana aniga inaan sabeen xiro iyo tolkiisa.
Haddaba Publigaa dhegayso, haddii laga gardaran yahay gartiisa u qaad, hadduu
Marka aniga Suhuurey ha igu gadin in adeer, maxaa la dhahay, Zaynabey, in adeer fuustada iga dhaaf.
Hanad u tiri hiilaan u hay, afkaaga inaad ka tiri un baan kuu sheegay.
War hiila u ahaa ma dhihine, deg baan ku yidhi anigu walaalkay inuu meeshan ka
Zaynab, ayaan ka jiid, ka jiid ayaan, waa tiimkeenne, ayaan tiimkeenne weeye, ka jiid. Ka jiid ayaan.
Wixii kale oo
Zaynabey, foostadan iga daa walaal, hiilada Hanad haddaan rabo
Ayaan ka jiid, gabadha warayso Zaynab.
Og tahay
Ii kaadi marka.
Bas ayaanay muudgal, Gabadhan haykalna warayso, gabadhan kalena warayso.
hortaada inaan ka dhahay waad ogtahay. Ogaadeen nin ogaadeena hortaada inaan ka dhahay waad maqlaysa, nin ogaadeena naagtiisa la googoosanayo walaal lama barin, khalad iyo sax waxay tahaba Salma sax leh ma ku dhahay adoo maqlays?
Ha, WhatsAppka ka yes.
Ani gaari ii taagana ma isiisan mis walaal macaan waan degaa.
Bal Uma Haykal siiya, bal muudgal, Uma Haykal siiya.
Uma Haykal waa lagu siinayaa, waxaa kaa codsanayaa wixii saxa ka hadal adoonan walaalkii
Wixii saxan ka aniga fiiri beenaa nalga sheegoyaa.
Haya muudgal ayaan qalbi muud noo galba.
Hal mar hal.
Ayaan muudgal, sharafay muudgal bal.
Anaa waraysi.
Maya.
Muudgal ayaan.
Maya, maya, muud waa gelayaa, laakiin please waxaa ka codsanaa gabadha dumaashiday ah anoo meeshaas saaran ayadoo aflagaadoonin Hanad ha ka
Dhageyso, ani Hanad arrimihiisa maba ka hadli rabo abaayo. Gabadhaanayta uu leeyahay waa disheen baan rabaa inaan su'aalo weydiiyo.
Dug marka u kaadi, marka Umahay kale u kaadi. Aniga hadda waxaan idiin sheegay Waa ku siinaya one minute.
Ani gaariyaa ii taagan dee.
Aniga qofkii muud ka soo baxa gabadhaasoo hadlaysa waa dejinaya, uma aabayeelayo. Qofkii raba inuu halkaas isku difaaco oo arrintaas wax ka og, hadduu Hanad yahay wixii halkaa laga sheegay isagaa imanaya, haddii uu iman waayana isa u taallaa. Laakiin waxa weeye waan ka barbar hadlayaa, maxaa saa u leedahay iyo hamaagari halbaa wax cay ah ma jirta aflagaadaa. Meeshan gar baa laysku haystaa. Ninkii gartaas ka soo horjeesanaya oo dhahaya gartaasi gabadhay ma hadli kartidna, fadlan iga deg intaana anuu ku tuurin. Umu Haykal baan siinayaa maadaama gaari u taagan yahay. Ubax waa usoo noqonaya. Ubaxa ii kaada adug. Umu Haykale hadal.
Sumaya ma joogta abaayo? Sumaya.
Salmo haa abaa.
Abaayo, adoo Ilaahay ka baqaayo.
Salmo.
Ma aniga Yurub iyo Kowsar waxa reerkeena ka socda maa inay kuu imaadeen ku dileen, abaayo?
Mayo, taas ku taa waan u mari karaa.
Dhegeyso. Marka hanjabaadana soo markaan fiidiyowga ay walaalahay arkeen ay kuu soo hanjabeen maahayn? Ani taleefon aan leeyahay mise lambar aan leeyahay maad aragtay?
Mayo.
Hanjabaadaasoo keli soo maahan?
Haa.
Muxuu u leeyahay marka gabadha waa la dila ninkan?
Waa tanaan la yaabii, taas waayo.
Abbaay, ani gacantay kuma qabato, gabar maskiin baa tahay, ma fahante?
Waa ogyahay.
Oo intaas oo walaalahay la nooleed oo anigana maxaa la dhihi jiray umushiya caawinaysa, ma fahmino?
Waan ogahay.
Ani gacantay kuma qabato. Ee maxaa la dhihi jiray, beenta laiga sheegana ha laiga daaya. Hadday dhaar timaadona, wallaahi bilaahi inaan soo fadhiisno qof walba kitaab soo qaadanaya haddaa la is aaminaynin, ma fahante?
Aniga ma dhihin, isaga baa hadalkaas ku gabdhahan ku dhahay.
Okay, Umuhay kale su'aalo ma ku weydiiyaa?
Anina wuu ii imaado, uu dhahay gabdhaha way kuu dhaaranayaan.
Dhageyso. Aniga wiilkan waxaan ku kala harnay wiilkan Cabaas, maxaa la dhihi jiray, arrintiisa waa idin sheega, sax?
Yacni dagaalka Cabaas inuu guriga
Dagaalka Cabaas iga bixi iyo kaama bixinaayo.
Extra bajaar.
Marka aniga gabadhaas intaan Cabaas aan isdagaalinay, waxaa fiideo haddaa arki lahaa way soo dishay, way la soo digaasho waa la dhihi lahaa. Laakiin Cabaas iyo markaan dartiisa isku dagaalnay oo uu iga tagay oon laba beri camal kala aamusanuu gabadhan fiideo la soo duubay. Aniga ma wicin, mala hadlin, walaalahayga codad u duduubeen, ma fahmoosaa? Meel lagu dilay iyo meel loo istaagay iyo meel kalena ma jirta. Hadduu been uu naga sheegayana qof walba kitaab inuu soo qaarto dhaaranayaa, ma fahmoosiin?
Waan gartay.
Haddana wax miyaana ka dhexeeya? Soo anigu caawa inama heshiisiin sheeg.
Wax naga dhexeeya ma lahan Sumayo. Gurigayga hadday imaado welcome aan leeyahay aniga, ma fahantay? Gabar ceesh naga dhexeeya aniga nin dartii inaan dhaha uma dilayo umana garaacayo, runtaa idiin sheega ani.
Umuhay kale su'aal ma ku weydiiyaa?
Iweyda baayo.
Waxaan maqlay gabadhaani in ay kaaga shaqaynaysay dukaankaaga ama kaa caawinaysay dukaankaaga, kadibna hanad lagu qabtay oo ina uga shakiday inay masayr iyo wax noocaasa, kadibna gabadha
Waa beentii markuu sheegayana waan fiirsanaya, been ii kadaa'ibnimo iga sheegayaa.
Ii keenay, Kadibna lasaas lagu dilay, hanadna caawiyey.
Okay.
Okay, gabadha tan goormee kuugu dambeysay marka dukaankaa ka shaqaynaysay?
Gabartan dukaankayga iyadoo iga intaanan dhalin lacag waa siin jiray, iyadana guri kaley joogi jirtay, ma fahantay? Gabdhaha isdigaale inta horta gabdhaha isdigaale waxay imaada guriga walaalahayga, gabdhihii ay la degneeday isu soo digaale, gabdhihii ay la degneeday isu soo digaale kuu geeyaani ma la joogto iyaga, ma la cunayso, ma la cabayso, hooyadaana wax ma loo diraayay? Ee maxaa la dhihi jiray, intaan umusha galay lacag imay weydiisin, anigana ma siinin, si walaaltinimo u nooleen dukaankaasna siday walaasheeda leedoo kale dukaankaas iigu haysay.
Waan gartay.
Waa kaa.
Okay, marka goormee kuugu dambeysay gabadha tani baxday?
Gabadhan waxay igu tiri quraan saaq ma iyadaaba hadda joogta soo maahan. Waxay tiri waan xanuunsanahay, quraan baan u socdaa, Salmoy ogow Wajeer, ma fahantay? Anigana gabar kalaan keensaday dukaanka, iyadana meeshii iskugu keen dambayse.
Ilaa imisaa kuugu dambeysay intuusan dhicin?
Ma xasu imis maba dhaweena, bilooyin iyo xoogaha kasoo wareegtee.
Bilooyin kadib weeye waxay hanad fiidiyoyadan hadda isla duubayaan.
Maya, fiidiyoyadan markaa isku dhacan waa asagaa raadsaday gabadha, saan aniga maqlay.
Sax waaye.
Okay, waa fahmay. Inta muhiimadda waa intaas.
Aniga waan kasii
Zaynab, gabadhan gobgob dhashayba weeyaan, maasha Allah.
War wuxuu waa nasab wallaahi, waa mahadsantahay Saamay aan adeero.
Tabaaraka Allah.
Ha, maadaama fiidiyoyadan hanjabaadda halka ka yimid.
Abaayo,
Aawa Riyaan maaday de Riyaan muudka ka soo bax, gabadha waa hambaliya madaxweynaha, madaxweynihii Somati.
Wallahi waa nasab, waa nasab wallahi, si wanaagsan oo gobnimo ku jirto ay u hadashay.
Aniga xataa saasay iila hadasha maanta labadooda marka isku gabadha walaashay waxba uma.